Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanidii salaam asxaabay dhammaantiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka duwan muuqaaladii aan hore usoo gelin jirnay kanaalka ee ku saabsanaa dilalka iyo wixii la mid ah. Muuqaalkeennan maantana waa mid ku saabsan muuqaalada ugu cabsida badnaa ama ugu naxdinta badnaa ee kamaraduhu qabtaan. Ha noqoto muuqaal uu qof duubay oo uu ku duubay kamaradiisa ama kamaradaha sida iskooda u shaqeeya, kuwaasoo mar walba shaqeeya iyagu. Muuqaalada noocan oo kale ahna hore ayaan usoo gelinay kanaalkeen. Haddaad fideogaa soo daawana, soo daawo. Ka hor inta inaan bilaabin muuqaalkana, haddii aad tahay dadka ka cabsada muuqaalada cabsida leh, fadlan isku daawan muuqaalada noocan oo kale ah, waayo waxaa laga yaabaa inay dhibaata kaaga timaado. Aynu bilowno. Ka hor inta inaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Muuqaalka koowaad. Sanadkii 2009-kii, nin youtuber ah oo lagu magacaabo Joe ayaa sheegay inuu habeen walba la kulmo dhacdo ka yaabisay, taasoo ahayd inuu la kulmo cuntadiisa kijada taalla oo uu qof cuno. Subax walbana uu soo kaco cuntadiisii oo la cunay iyo tallaagadiisa oo madhan. Arrinkanna uu ka yaabiyey ninkan, wuxuuna weydiiyey xaaskiisii oo uu u malaynayay inay iyada tahay. Isagu bilowgii kama uu shakisanayn xaaskiisa, laakiin wuxuu weydiiyey su-aasha inay garanayso cidda cunto cuntada, maadaama ay labadooda oo keliya ku noolaayeen guriga. Laakiin waxa uu sheegtay xaaskiisii inaanay iyadu gelin kijinka markay casheeyeen kadib, macnaha inaanay waxba ka daba cunin cashada kadib. Laakiin ninkan wuu la yaabanaa cidda cunaysa cuntadiisa habeen walba, iyadoo haddana aanay guriga cidi kale la joogin. Wuxuuna ninkani go'aansaday inuu soo iibsado kaamarad oo uu ku xidho kijada si uu ogaado habeenkii waxaa cuntadiisa cuna. Wuxuuna soo qaatay Joe kaamaradii oo uu ku xidhay kijadii, wuuna iska seexday si uu subaxii unu eego waxay kamaraddu duubtay. Wixii uu la kulmayna waxay ahaayeen wuxuu ka argagaxay. Waxa kaamaradu qabatay qof saqafka sare ee guriga kasoo gelayay kijada. Qofkanina wuxuu ahaa qof qaab laga naxayo u eg, laakiin sida muuqaalka ka muuqata wuxuu qofkani ahaa gabadh. Waxaana si degan u soo gashay jikadii, iyadoo iska ilaalinaysa sanqadha ama dhawaaqa, oo si ayar u dhex socota kijada. Waxayna cunaysay cuntadii ku jirtay talaagadda iyo cuntadii taalle kijada oo dhan. Intaa kadibna Joe ayaa soo kacay oo soo galay kijadii. Markana Joe muu dareemin inay wax ka maqan yihiin talaagadiisa, ee wixii uu u baahnaa ayuu qaatay wuuna baxay, isagoo aan dareensanayn in kijada lagula jiro. Markii uu baxayna waxay gabadhii sii wadatay hawsheedii ilaa ugu dambayntii ay ka baxday halkii ay ka soo gashay. Subaxii ayuuna arkay Joe wixii habeenkaas dhacay. Muuqaalkan ayuuna baraha bulshada ku soo baahiyey. Ilaa haddana ma jirto qof garanaya gabadhaas cidda ay ahayd iyo sida ay ku soo gashay guriga. Muuqaalka labaad. Laba ninoo sawirqaadayaal ah ayaa u soo baxay shaqadoodii maalinimo, waxayna maalinkaa ka soo qaadayeen sawiraan goob kayma ah oo aad u qurux badan. Kahor intii aanay gaadhin kaymahaasna ee ay waddada kusii jireen, waxay duubayeen ama ay sawir ka qaadayeen goob kasta ay u arkayeen inay qurux badan tahay. Si kastaba ha ahaatee, raggaasi si nabada ayay safarkaa uga soo laabteen. Kadib markii ay raggaas soo laabteenna, waxay isku hagaajisanayeen sawiraantii iyo muuqaaladii ay maalinkaa soo duubeen. Si lama filaanna waxay ula kulmeen fideogan ay la yaabeen, dareenkoodana soo jiitay bilowgii, laakiin ay markii hore u arkayeen mid ka mida uun muuqaaladii ay maalinkaa soo duubeen. Bilowga muuqaalka waxaad aragtaa mid ka mida labadii nin oo kaamarada ku foorara, halka uu kii kalena duubayo muuqaal oo uu ka duubayo ninkaas. Waxaana u eegayay marka hore muuqaal caadiya, laakiin u fiirso xagga dambe ee ninka ku foorara kamaradda, wuxuu muuqdo qof bini'aadama ayaa taagan dabadiisa. Laakiin waxaa jira arrin ka yaabiya labada nin. U fiirso ninka sawirqaadaha halka uu ugu joogo cawsku. Dhab ahaantii waa caws aad u gaaban Oo xataa qof aad u gaaban ma qarin kara cawsku, laakiin waxaan u muuqda bini'aadamka ee ninka daba taagan wuxuu dherer leegyahay cawska. Sida ay labada nin sheegeenna, meeshaas ay joogeen gebi ahaanba kama ay ag dhoweyn cidna, labadooda oo keliya ayaana marayay meesha, waxaana ahayd meel cidlo ah oo aanay xataa ka dhoweyn magaalo. Ninkii fideoga duubayana wuxuu sheegay inaanu waxaas arag ilaa markii uu muuqaalka dib u eegay mooyaane. Waad ka ergaxaysaa waxa ninka dabadiisa socdaa ee marka hore u eeg bini'aadan, markaad ku soo dhawaysana aan muuqanba bini'aadamka. Raggaasna way ka naxeen dhab ahaantii waxa ay la kulmeen. Sida la sheegana, mid ka mid a sawirqaadayaashaasi wuu iska casilay shaqadii, halka ayuuna faraha kaga qaaday. Muuqaalka saddexaad, 15-kii bishii afraad sanadkii 2024-kii, waqti habeennimaha xilli dambe, mid ka mid a taraaglayaasha kaxeeya gabadhida waaweyn oo lagu magacaabo David wuxuu ahaa nin muddo dheer kusoo jiray shaqada taraagga. Waddo uu mar walba mari jiray oo highway ayuuna habeenkaas marayey, waxaana ninkaas xagga hore ee gaadhigiisa ugu xidhnaan jirtay kamero oo mar walba duubi jirtay muuqaallo qurux badan oo ah meelaha uu maray waddooyinka. Sida uu sheegayna, weligii wax xun may qaban kamaradahaasi, laakiin habeenkaas uu ka duwanaa habeenadii hore. Wuxuu David gaadhiga ku wada xawaare dhexdhexaada ilaa uu kasoo gaadhay goob bariisha hoosteeda, markaasoo uu la kulmay shakhsiyad uu aad uga argagaxay oo uu dhab ahaantii la yaabay. Si fiican u daawo muuqaalka. Ma jira haweeney ay indhahaagu qabteen oo xidhan maryo cad, hal marna ay kamaradu qabatay? Si dhaqsa ayayna isku dhaafeen haweeneyda gaadhiga, laakiin haddaad istaajiso fiidiyowga oo aad ugu fiirsato si fiican, waxaad arki kartaa wax u eeg haweeney xidhan maryo cad oo ay hal mar kamaradu qabatay. Mana uu aqoonsan David waxaas waxa uu ahaa. Si dhaqsa ayuuna ku dhaafay. Wuxuuna sheegay David inuu arkay haweeneyda oo uu ku arkay indhihiisa kahor intaanu eegin kamarada. Hal maalin oo keliya kadib markii uu soo boostigareeyey muuqaalkaasna, waxaa isla waddadii ka dhacay shil aad u xun. Waxayna sheegeen raggii la kulmay shilkaasi inay hortooda soo istaagtay haweeney xidhan maryo cad oo soo istaagtay bartamaha waddada. Markii ay isku dayeen inay u banneeyaanna oo ay u banneeyaan qofkan waddada taagan ay sida kadiska ula kulmeenna, ay labadoodii gaadhi isku dhaceen. Dhab ahaantiina cid sheegi karta haweeneydaas iyo waxay ahayd ma jirto. Muuqaalka afraad. Muuqaalkan waxaa ka soo muuqday gabadh nursing ah oo iyadu iska duubaysa fiidiyow, taasoo go'aansatay inay qol ka soo duubto muuqaal, qolkaasoo ku yaalay dhakhtarkii ay ka shaqayn jirtay. Qolkaasina wuxuu ahaa mid ceebo badan lagu tilmaamo oo aad ayaa looga cabsan jiray. Wakhtigii horena wuxuu qolkani ahaa qolka ay taalo talaagada meydku, waxyaabo cabsile ayaana lagu arkay. Kadibna waxay maamulkii dhakhtarku go'aansadeen inay albaabada u laabaan qolkaas oo aanay weligood dib u furin, maadaama waxyaabo cabsile lagu arkay oo ay ku sheegeen dadkii joogay wakhtigaasi. Sannado badan ayuuna iska xidhnaa oo aan la isticmaali jirin, wuxuuna ahaa qol laga guray oo aan loo dhowaan. Waxaana xataa dhakhaatiirta goobta ka shaqayn jiray sheegeen inay jireen codad ka soo baxa qolkaasi wakhtiga habeenkii. Laakiin gabadha nursing-ka ah oo lagu magacaabo Janeya ayaa ahay mid xiiso gaara u qabtay inay mar uun qolkaas furto. Wakhtiyo hore oo kala duwanna waa loo diiday inay gasho oo waa laga celiyey inay tagto, laakiin ugu dambeyn waa loo oggolaaday inay soo eegto qolkaas. Keligeed ayaana soo baxday oo timaaday qolkii madooba kuna yaalay dabaqa dhexe ee dhakhtarka. Wakhtiguna wuxuu ahaa habeen, iyaduna waxay ahayd keligeed. Waxayna soo qaadatay moobilkeedii iyadoo daaratay kamaradda, sheegtayna inay soo ogaan doonto waxa ku jira qolkaas. Waana kan muuqaalkii ay duubtay gabadhaasi iyo wixii ay kala soo kulantay qolkaas.
What's behind the door. So I'm back and I'm going to show you what's finally behind this door, okay? All right, so one more time, this is everything that's wrote on the door behind this door in this hospital, and it's been unlocked, so I'm gonna go inside. So scared.
Waxa wax walba u dhaceen si dhaqso ah, laakiin haddii ay ku dhaaftay, waa kan mar labaade si fiican u daawo.
Run ahaantii muuqaalka si fiican wax loogama arko, laakiin haddaad si xooga ugu fiirsato muuqaalka, waxaa soo muuqday wax u eg weji qof, laakiin aad u weyn. Sida ay u naxday gabadhan ayaadna ka dareemaysaa cabsida ay la kulantay habeenkaas. Dhowr jeer dadku celceliso muuqaalkana, waxaad arki wax muuqaal laga naxayo leh oo soo eegaya gabadha. Si deg dega ayayna ugu carartay oo ugu baxday goobtii Janneeya. Dhab ahaantiina way ka naxday wixii ay la kulantay, waxaana sheegtay inaanay maskaxdeeda ka bixin oo uu mar walba kusoo laalaabto. Wayna joojiyey maamulkii dhakhtarku in dib loo booqdo qolkaas oo aad ay uga digaan dadka, waxayna aaminsan yihiin inay qolooyin kale ku nool yihiin. Muuqaalka shanaad uguna dambeeya dhab ahaantii waa muuqaal naxdin leh. Muuqaalkani waxay ahayd wakhti habeennimo ah oo ay saacaddu ku beegneyd meelaha 11-kii habeennimo, sida ay kamarada duubaysay ku soo qortay. Gabadhan hooyadeeda ayaana qolka kamaro ku xidhay si ay halka ugula socoto gabadheeda, laakiin uguma ay xidhin kamarada dhibaato jirta darteed. Keliyana waxay ugu xidhay safety ahaan, maadaama aanay qolka la seexan jirin inanta yar. Horena wax dhib ah amay ka cabsato ulama ay kulmin gabadhaa yar, laakiin habeenkii waxa ku dhacay waxay ka naxeen hooyadan iyo gabadheedu. Habeenkii waxa ku sugnaa guriga labadooda oo keliya, cid kalena lama ay joogin. Wayna sii seexanaysay inanta yari, laakiin si kadisa ayay u soo kacday, kadibna miiskii ayay ka qaadatay toygeedii, waxayna bilowday gabadh yareed inay ku ciyaarto alaabteedii. Ilaa ay maqashay gabadh yare cod aad u hooseeya, laakiin ay u naxday si waaliya. Waxaanad ka arki kartaa muuqaalkeeda sida ay u naxday. Haddaad u fiirsato sariirta hoosteedana, wax cad ayaa ka soo muuqday hal mar, waxaana codka ka maqashay sariirta hoosteeda. Markii ay isdhahday gabadh yaray soo dego fiiri sariirta hoosteedana, sida muuqaalka laga arkay waxaa caddaa dib ayuu laabtay, welibana si deg dega. Wayna soo degtay gabadhii yareyd, waxaana eegtay sariirta hoosteeda. Hal mar ayayna madaxa la hoos gashay sariirtii siduu qof wax soo qabsanaya, laakiin waxay ajiitay gabadhii yarayd. Waxayna qaylisay gabadh yaray qaylo aad u dheer oo aad ka dareemi karto codkeeda sida aadka weyn ee ugu naxday. Gabadhiina waa la sii jiitay sida muuqaalka ka muuqata ilaa uu jidhkeedii qarsoomay. Abbaar ayayna ku hoos sirtay sariirtii. Intaa kadibna hooyadeed ayaa maqashay oo soo carartay. Waxaana sheegtay inanta yar inaanay oqon waxa jiitay oo ay sariirta hoosteeduna ahayd mugdi. Markii ay muuqaalkaas soo gelisay hooyaduna, waxaa jiray dad aad u badan oo ka falceliyey. Qaar ka mid a ayaana u sheegay inay sariirta hoosteeda soo egto, bal inay wuxuun ku soo aragto. Markana hooyadii waxay qaadatay taladii oo waxay tagtay sariirtii, waxaana go'aansatay inay soo duubto sariirta hoosteeda si ay u qanciso dadkii commentiga u soo qorayey. Laakiin markan ayay ahayd markii ay hooyadu xaqiiqsatay waxa ay gabadheedii la kulantay. Sidii ay u duubaysay sariirta hoosteeda oo ahayd meel aad u madow, si fiican aan wax looga arkayn, si lama filaana waxay hal mar kamaradu ku dhacday. Waxay ka argagaxday hooyadu, si deg deg ayayna uga soo booday meeshii, waxaana ayna qabatay kamaradu. Inkastoo ay markiiba ka booday oo aan si fiican loo arkayn, laakiin waxaa ka soo muuqday sariirta hoosteeda waxaan u muuqda madaxa bini'aadamka oo dhaqdhaqaaqaya, mar kalena u egtoy madaxa dhaqdhaqaajinaya. Waxayna sheegtay hooyadu inaanay aqoonsan waxay aragtay, laakiin uu ahaa wixii ugu cabsida badnaa ee nolosheeda aragto. Gaar ahaana dhaqdhaqaaqa uu sameynaya ayaa aada uga naxday hooyadu, iyadoo markii hore waysitay wax hoos yaalla sariirta oo keliya.
Ilaa haddana lama yaqaan
Wax habeenkaas gabadha yar jiitay iyo waxay hooyadu ku aragtay sariirta hoosteeda. Mar dambena muuqaal miyay soo dhigin hooyadii, wax cusubna kama ay soo bixin dhacdadaas, inkastoo ay dhacday sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii. Halkaa ayuuna kusoo dhammaaday muuqaalku.